Dowladda Mareykanka oo ku hanjabtay in ay jawaab deg deg ah ka bixi doonto weerarkii isbuucii hore lagu qaaday saldhiggeeda ciidan ee ku yaala dalka Urdun. Saraakiisha Mareykanka ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu amar ku siiyey la taliyayaashiisa in ay ka wada hadlaan sidii loogu jawaabi lahaa weerarkii lagu bartilmaameysaday saldhig ciidan oo ku yaala waqooyi bari ee Urdun, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Saddex askari oo Mareykan ah ayaa ku dhintay, ugu yaraan 24 kalena way ku dhaawacmeen weerarkaasi oo lagu qaaday saldhig Mareykan oo ku yaala dalka Urdun, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah. Taasi oo noqonaysa markii ugu horreysay oo askar Mareykan ah lagu dilo weerar nuucani oo kale oo ka dhaca Bariga Dhexe tan iyo markii uu bilaabmay dagaalkii Gaza. Wadaxaajood u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo ay dhexdhexaadinayeen dowladaha Mareykanka, Masar iyo Qatar ayaa waxa ay gaareen heshiis hordhac ah oo maxaabiis isdhaafsi ah, sida ay sheegeen ilwareedyo Israa'iil ah. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Mareykanka ee ergeyga gaarka ah u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa ka qayb qaatay wadaxaajood soconayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo diiradda lagu saaray sii deynta maxaabiista iyo sidii loo gaari lahaa xabad joojin bani-aadinimo xiisadda udhexeysa Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza. Wejiga koowaad waxaa ku jira xabad joojin 45 maalmood ah iyo sii deynta 35 Israa'iiliyiin ah oo lagu bedelanayo 100 ilaa iyo 200 maxaabiis Falastiiniyiin ah, sida warbixinta lagu sheegay. Heshiiska waxaa qayb ka noqon doona sii deynta lahaystayaal isugu jira koox haweena iyo caruur, iyada oo la socota xabad joojinta in gargaarka bani-aadinimo la gaarsiiyo Marinka Gaza. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in nidaamka difaaca cirka ciidamada Ruushka ay burburiyeen ama ay ka hortageen 21 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay Ukraine kusoo weerartay hawada jasiiradda Crimea. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in ay fashiliyeen xali iskuday maamulka Kiev uu ku doonayay in uu fuliyo weerar argagixisanimo oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Waraysi gaar ah uu bixiyey afhayeenka hay-adda gargaarka iyo shaqaalaha Falastiin ayaa shaaca ka qaaday in dalal dhowr ah ay joojiyeen gargaarka hay-addaas ay sii jireen, kadib markii Israa'iil ay ku eedeysay tiro ka mid ah shaqaalaheeda weerarkii 7dii Oktoobar ururka Xamaas ku qaadeen Israa'iil. Dhowr wadan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee deeqaha bixin jiray ayaa ku dhawaaqay in ay si kumeel gaar ah u joojiyeen maalgelintooda. Wadamadaasina waxaa ka mid ah Boqortooyada Ingiriiska, Canada, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Switzerland, Finland iyo Australia. Gargaarka hay-addani ay bixin jirtay waxaa ku tiirsanaa 2.2 milyan oo qof oo Gaza ku nool. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, Cimraan Khan, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Shaah Maxamed Qureyshi ayaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyey in ay faafiyeen sirta dowladda. Halkaasi ayaynu ugu egyihiin wararkii caalamka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Saalax Cali Maxamed.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.